Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Anigoo ah qof dhibano ah oo ka xanuunsan wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro aad arkaysaan, oo dhibaatadiisu ay tahay dhaawac kasoo gaartay xabad uu ku curyaamay, kadibna dhibaato badan uu soo maray. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayga ah meel kastay joogaan ee muslimiinta ah, waxaan ka codsanaya inay Ilaahay dartiisa dhibaatada ay ila qaybsadaan. Cid alle cid alla oo wax iigu tari karto, Ilaahay dartiisa ay wax iigu taraan. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo dhiban. Kolley hooyo Soomaaliyeed waxa dhashay kolley waa dareemi kartaa dhibaatada maanta meesha ana ii haysato. Waxaan maanta meeshaan usoo fadhiistay oo caalamka dhan inaan dantayda iyo dhibkayga aan u sheegto igu kalifay waa dhibaatada i haysato oo sadar muuqdo su-aal ka dhan ah. Marka Ilaahay dartiisa waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga meel kastay daafaca caalamka ka joogaan, dal iyo dibad, in ay wax igala qabtaan wiilkaas aad arkaysaan. Muddo badan mudan ayaan ku daalay oon geed dheer iyo geed gaaban la fuulay, dhibaatadiisa kama aanan seexanin intaas. Laakiin hadda maanta dani waa seeto, dan ayaa i qabatay, waayo qof aan waxba haysana ayaan ahay. Dhibaatada iga muuqatana kolley waad arkaa, maamo wax dhashaan ahay, waana iska dhibanay, tabarteydana waa arkaysiin. Ummadda Soomaaliya, maadaama isbitaalo badan aan geeyay, wiilka dhaawaciisa halis waa liidhahay oo dalka qaar ay dheheen waxba loogama qabani karo. Anna maanta ma awoodo awood aan dalka ooga baxsado. Ti Ilaahay goonima, Ilaahay wuxuu i siiyey, alxamdu alshukr, Ilaahay aan ka baryaa. Laakiin khaasatan waxaan u bandhigtay walaalaha muslimiinta ee Soomaali weynta ah, culimo udiinka, aqoon-yahanada, indheer garatada, haweenka Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah, dhalinyarada Soomaaliyeed, inta maqal iyo muuqaalkayga taqaan, hadday arkaan dhibaatada ay haysato, waxaan rabaa inaan laila qaybsado Ilaahay dartiis.
Saad arkaysiinba hooyadaas Soomaaliyeed oo barooranaysay, oynaysay. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo muslina. Waxaa soo gaaray dhaawac xabad muddo laga joogo xilligii maxaakiimta, dagaaladii maxaakiimta, ilaa iyo hadda sariir ayuu saaran yahay. Qeybtan hoose saa arkaysaanba waa bareelis, ma dhaqaaqayso. Qeybtan waxaa kasii hooseeya nabar aan isha lagu heen karin, ama qof bini aadmiya ama qof walaalkiisa uu ku yaalo maantay dareenkiisa aan lasoo koobi karin. Walaalaha kheyrka jecel, walaalaha muxsiniinta ah, wiilkan iyo hooyisa lasoo caabiyo. Cid u maqan male ilaa Ilaahay maahane. Hooyadan ilaa ay Gaalkacyay geysay, geed gaaban iyo geed dheer inta way u fushay, ilaa iyo haddana qof soo dul istaagay ama qof soo saaciday ma jirto. Amaa maanta gabar Soomaaliyeed oo dariskeedaan la soo xiriirtay Asal Films ahaan, annaga ayaa hadda muuqaalkii soo bandhigeena. Daawadayaal, saa arkaysiinba wiilkan qeybta hoosoo dhanba ewer waa bareelis waay, wax dhaqaaqaya dhan ma jiraan. Saasay tahay meeshii oo dhulka mar walba saan u taalla, nabar weyna kasii hoos ugu soo baxay. Walaalaha kheyrka jecel, akoonka adduunyada wuu gubanaya, aqoonka aakhirada ma gubanayo. Ha lagu soo dhiirado hooyadan, hala soo saacido. Cid allaale ciddii aan waxbana u awoodi karin, muuqaalkan keliya hasii sheergarayso. Sheergareyntuba waa ajir. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan lambarada.
Furuhu waa 0617209194. Furuhu afarkana waa 6 0614853047. Labadaas taleefon ayaa la iga helaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayga ah. Koley waad dareemi kartaan qof dhaawac halis ku yaalo oo maantana dalkaaneyta wax looga qabani waayo. Isbitaal kastana aad tagtaa, dee Soomaaliya waa taqaaniin dhibaatada taal isbitaalaha, lacag waaye. Ana waa ku daalo, qofkii qof ani aan dhalay waaye, intaan suuqa geey ma soo gadani karo, ma qalani karo, ilaa iyo nolol iyo geeri inta u kala baxaayo waan daba soconayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclahay walaalahayga ah inay dhibka ila qaybsadaan. Hadduu codkayga iyo uu soo gaaro sawirkaygan aad arkaysaan maanta dhibka inta isoo fadhiisiiyey, waa dareemi kartaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartiis waa inay wax igu qabataa.